Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Acdama allahu ajrana waaxsana cazana wagafara limayitina. Allahuma ajurna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Walaalayaal, waxaad aragteen baraha bulshada ku aragteen ee runtii maanta qabsaday geeridii naxdinta badnayd caalimkii Soomaaliyeed, caalimka ahaa, murabbiga ahaa, mufasirka ahaa, daaciga ahaa, waa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf Abu Axmed oo qarax lagula beegsaday magaalada Kismaayo. Waxaan soo xusuustay dilka sheekhu i xusuusiyey hadal Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah maruu u dhiibay 400 oo dinaar buu u dhiibay saxaabiga Abaa Cubayde oo mas-uul ahaa. Kadibna wuxuu ihi bal fiiriya wuxuu ku sameeyo. Wuu wada sadaqeeyey, 400-ba wuu bixiyey. Haddana 400 oo kale buu u dhiibay Mucaad ibnu Jabal, isaguna 400-ba wuu bixiyey. Kadib baa waxaa markii loo warramay baa wuxuu yihi innahum ikhwa bacduhum min bacdin, waxay ahaayeen walaalo, walaalahaas oo qeybba qeyb ay ka ahaatay, bimacnaa dad walaalo ah, hal tarbiya leh, hal manhaj ah, hal meel ka yimid ayay wada ahaayeen, ka dhuxul qaatay. Wuxuu soo xusuusiyey qisadaasi dilkii Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax isagoo salaada casar ku jira lagu dilay magaalada Garowe. Wuxuu soo xusuusiyey dilkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan isaga oo salaada subax ka baxay, weliba yowmu Caashuuraa sooman lagu dilay isagana masaajidka korkiisa magaalada Boosaaso. Sheekh Cabdinaasir Xaaji salaada duhurka isaga oo ka baxay, darsi iyo cashirna aqriyey, ayaa masaajidka korkiisa iyo banaankiisa isagana lagu dilay. Waxay ahaayeen hadalladii ugu dambeeyey dardaarankiisii Sheekh Maxamuud Xaliika oo ka mid ahaa culimada ee runtii aadka sheekha isagu dhowaayeen. Dardaarankii habeen hore ugu dambeeyey markuu yihi sheekh meel halis badan baa tagtay, bal is ilaali intii tabar ah. Wuxuu yidhi Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, anigu hadda naftayda waan habeeyey, intii cumrigii rasuulku noolaan lahaana waan gaadhay, ninka aniga hadda maanta idilaana wuu igu aakhara seegayaa. Waa hadal cajab badan weeyaan. Sheekhu taqriiban waxaa la yidhaahdaa 1957dii ayuu dhashay. Da-daasi taqriiban waxay noqonaysaa 65 inuu jiray. Cumrulghaalibkii ummaddan buu ahaa. Cumri siduu u dhan yahayba lagu dhammaystiray buu ahaa, dacwo iyo waxbarid, iyo maruu macallinka ahaa waddanka Yeman, maruu qaadi ahaa, maruu daaci ahaa, markaskii Alfurqaan iyo magaalada Laascaanood iyo dacwadu meesha ay biyo dhigtay uu mu'asiskeedii ahaa. Intaa keliya ma ahayne, dadkii ciidamadii Soomaaliya soo maray waddanka difaaciisana ka qayb galay buu ahaa. Waxaan rabnaa walaalayaal, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaa loo rajaynayaa yurjaa lahu shahaada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, inuu shahaado ku dhintay oo shahiid ahaa, maadaama gacan ka xaq darani ay dishay, maadaama weliba jidhkiisa uu wada gubtay. Culimmadii goobjoogga ahaa siday noo sheegeen, jidhkiisii uu wada gubtay, inuu shahaado uu ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu shahaado uga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ahalkii iyo reerkii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan iyo dacwada iyo muxibiintii iyo dadkii uu ka tego oo dhan oo kulligeen aan ku jirno, Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows uu ku marti qaado maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wajazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum. Usoo duceeya sheekhaa, loo duceeyo maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala su-aalahana ha u fududeeyo, qabrigana rawda min riyaad aljanna hawa dhigo, cadaabulqabrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo, darajooyinkiisana kor Allah ha yeelo, haddii ixsaankiisa oo dhanna Allah uu sii wanaajiyo, sayi-aadkiisana Allah ka qariyo. Wajazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.